Subax wanaagsan. Waa 31-ka Disembar sanadka 2024. Waa subaxnimadii ugu dambeysay ee sanadkan oo aanu warramayno. Sanadkan sii galbanaya ee 2024 waxa uu dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe, uu ahaa kii ugu dhiig daadashada badnaa in muddo ah. Waa sanad iyo 12 bilood oo si taban u saameeyey xiisadaha juqraafi siyaasadeed ee gobolka aan degnayn ee Bariga Dhexe. Israa'iil oo balaayiin dollar ku khasaartay colaadda labada jiha kaga furantay ee Gaza iyo Lubnaan keli kuma aha cidda hiifka iyo haaraanka ku sagootinaysa sanadka idlaaday ee 2024, oo kii hore ee 2023-na 4 bilood oo kale ay ka wehelisay. Iiraan waa dowlad kale oo aan mahadin guga ay halka maalin hadda ka dhiman tahay ama saacaduhu ay ka naga xigaan 360 maalmood oo lasoo dhaafay. 12-kii bilood eena dhaafay ee sanadkan koobnaa, Iiraan waxay u ahaayeen weerar iyo weerar ceris, sanad aysan nasan, hogaamiyaal muhiimana ay weyday. Waa sanad Jamhuuriyadda Iiraan weyday hoggaankii ugu sarreeyey, madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo ninkii bedeli lahaa, wasiirkii arrimaha dibadda. Muddo ayay baadi goobaysay raq iyo ruux meesha uu ku dambeeyey, sida uu ku dhintayna waa alxiraale aan weli jawaab loo hayn. Wuxuu kaloo ahaa sanad martideeda loo gacan dhaafay oo dalkeeda lagu khaarijiyey mid ka mid a ragga waxa badan ka goyn jiray siyaasadda mandiqada Bariga Dhexe. Tehraan waxaa lagu dilay Ismaaciil Haniya, madaxii siyaasadda ee Xamaas. Dhacdooyin kale oo sanadkan Iiraan ay ku xasuusan doonto waa dagaalka ku furan xulafooyinkeedii ay gobolka ku lahayd oo dhammaantood wada dhiigaya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa waxaa sanad ka dhammaaday ee 2024 uu uga dhignaa dalka Iiraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Juquraafi ahaan waxa ay dhexda uga jirtaa Iiraan Bariga Dhexe iyo galbeedka qaaradda Aasiya. Dhinaca waqooyi waxa ay garabka ku haysaa Moscow iyo Ruushka, xaliifkeeda ugu weyn ee istiraajiyadeed. Dhanka koonfureedna waa jidka ganacsi ee caalamku kala xidhiidho dalkan hodanka ku ah saliidda, oo ka dhigaysa mid ka mid a quwadaha ugu weyn ee gobolkan. Hubaynta dagaalyahanada gobolka, diyaaradaha aan cidi wadin iyo barnaamijkeeda nukleerka ayaa dalkan ka dhigay mid halhayntiisu ay aada u sarraysay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Iiraan iyo xulafadeeda gobolka. 2024-ku waxa uu Iiraan iyo saaxiibadeeda ama kooxaha mixwarka ee gobolka ay si aadana u hubayso uu ahaa sanad kale oo ay galeen dagaaladii ugu adkaa tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii Israa'iil ee Gaza oo daba socday weerarkii Duufaanta Aqsa ee 2023-kii. Iiraan iyo Israa'iil waxay ku dhowaadeen inay galaan dagaal dhammaystiran oo labadooda dhex mara. Daandaansiga xooggan ee Talaabiib ee ka dhanka ah Tehraan waxay ka gudubtay dhammaan xayndaabyada caalamiga, iyadoo ayna Iiraan weli ka soo kaban dilkii Qaasim Suleymaani oo sanadkii 2020-kii uu amray dilkiisa Donald Trump-ka mar kale xafiiska ku soo laabanaya. Waxaa xigtay in sanadkan ay lumisay Tehraan qaar ka mid a saraakiisheedii foolaadka ama ugu muhiimsanaa, kadib markii hal goob lagu weerdilay toddoba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka Ilaalada Kacaanka oo ay Israa'iil ku duqaysay dalkan Suuriya. Dhammaan ururada mixwarka loo yaqaano ee ay Iiraan hubayso waxay ku lag yeesheen dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta oo maamula dalka Yeman qaybo ka mid ah waxay sanadkan qaadeen howlgal ay ka geysteen Badda Cas oo ay kaga mamnuuceen maraakiibta iyo gaadiidbadeedka u raran dhinaca Israa'il ama calankooda wada. Sidoo kale waxay xayiraado ku soo rogeen shixnadaha ganacsi ee Maraykanka. Jihada koonfureed ee Israa'il waxaa ka qarxay dagaal bilooyin socday oo u dhexeeya Xisbullahida reer Lubnaan ee ay taageerto Iiraan iyo Israa'il. Dhanka Xisbullah, oo lagu tiriyo ururka ugu xooggan ee dhammaan ururada hubaysan ee dunida ka jira, ayaa sanadkan taageerada Iiraan wax badan aan ku helin aysana u goynin. Waxayba waayeen madax sare oo wax badan ka goyn jirtay talada masiirka Bariga Dhexe. Waxaa la dilay Xasan Nasrullah, wadaadkii ugu sarreeyey ururkan, iyo Fu'aad al Shukri oo isna ka mid ahaa saraakiisha beddelkooda ay ku yar yihiin ururka Xisbullahi oo kale ah. Waxaa kaloo usii raacday dhinaca Xisbullah iyo Iiraanba in xubno badan oo daraasiin gaaraya oo foolaad ay u yihiin saraakiisha Ilaalada Kacaanka gebi ahaantoodba la dilaya. Si la mid a Xisbullah, Iiraan waxa ay sanadkan lumisay xulafadii ugu weyneyd oo ay ku lahayd gobolka, waana madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad Oo horraantii sanadkan laga cayrsaday dalka Suuriya, gaar ahaana bishan. Suuriyadii ay ka talin jireen qoyska reer Asad ayaa u ahayd dowladda Iiraan xaliif aan beddelkiisa la heli karin, iyadoo ay muddo dheer ka shaqaysay sida ay kursiga ugu hayn lahayd Bashaar al Asad, laakiin waa lasoo afjarayaa. Dhimashadii Ibraahim Ra'iisi 8-dii May ee bartamihii sanadkan, Iiraan waxay u ahayd maalin madow. Waxay weyday sideed xubnood oo ka mid ahaa kuwii ugu sarreeyey hoggaanka dalkeeda, oo ku jira madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amir Dahlam, oo la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii bedeli lahaa. Dhimashadoodu waxay timi kadib markii ay diyaarad ay saarnaayeen oo nooca qumaatiga u kaca ee helikabtartu ay kula durdurburtay sohodinta u dhaxaysa Iiraan iyo dalka Azerbaijan. Howlgal lagu baadigoobayay raq iyo ruux meesha ay ku dambeeyeen mas-uuliyiintaas oo dalal shisheeye ay ka qayb galeen ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in xilli dambe meydkooda la helo. Dowladda Turkiga ayaana heshay. Su-aalo waaweyn ayaa weli ku gadaaman qaabka uu shilkan u dhacay, iyadoo ay dad badan shaki gelinayaan in gacanta Israa'iil iyo reer galbeedku ayna simona uga marnayn dhacdadan. Duqayntii Israa'iil ee gudaha Iiraan. Tehraan sanadkan waxay qaaday weerarkii ugu ballaarnaa ee ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca ah kuwa guuxooda ka dheereeya. Howlgalkan oo ay qayb ka qaateen boqolaal diyaaradood ayaan u dhicin sidii loo qorsheeyey, iyadoo xilli hore Israa'iil ay samaysay diyaar garow xoogan, iyadoo diyaarisay qalabkeeda dhaqaalaha badan ku baxay ee Iron Dome-ka oo si uu uga hortaga gantaalahan. Laakiin Israa'iil si fiican ayay iyadii reer galbeedkuba arrintaa uga gaashaanteen. 19-kii Abriil, Israa'iil oo ka jawaabaysa weerarkaas waxay duqeymo dhinaca cirkaa ka geysatay bartilmaameeye saddexa oo qaarkood u dhow yihiin gegida diyaaradaha Isfahan iyo saldhig military oo ku yaala magaalada caasimadda. Bishii May ee sanadkan dhammaaday, Iiraan waxay ku hanjabtay inay horumarin doonto barnaamijkeeda nukleerka haddii ayna Israa'iil joojin falalka gardarrada ah ee ka dhaankaa dalkeeda iyo kooxaha ay taageerto. Fashilka sirdoonka. 2024 waxa uu Iiraan u noqonayaa sanad ay difaaci weyday martideeda, gaar ahaana kuwa maqaamkoodu aada u sarreeyo, waxaana dalkeeda lagu khaarijiyay Ismaaciil Haniye oo marti u ahaa golaha towradda ee dalka Iiraan. Wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Mascuud Bashkaani. Haniyana waxaa la dejiyey guri si weyn loo ilaaliyey ammaankiisa. Dilkiisa ilaa hadda si toosa oo aan loo caddayn, inkasta oo maalmihii ugu dambeeyey warar laga helay warbixinno kooban oo dhanka sirdoonka oo Israa'iil ka yimid ay sheegeen in qarax galaaftay nolosha hogaamiyihii Falastiiniinta lagu diyaariyey isla gurigii uu deganaa. Dhacdadaas waxay noqotay mid aan la ilaawi karin iyo mahadho weyn oo sanadkan uu ku sagootinayo sirdoonka Israa'iil iyo kan Tehraan oo fashil dhexda ka jooga. Dhacdo kale oo weyn waxa ay tahay in Tehraan goobo ka mida gudaha dalkeeda lagu qaaday weeraro ay Israa'iil si toosa uga abaabushay, taas oo ay kaga jawaabaysa weerarkii ay 1-dii Oktoobar dhinaca Tehraan ku qaaday Israa'iil, kaas oo taabtay meelo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee militariga Israa'iil. Iiraan sanadkan dhammaaday ee 2024 waxa keliya oo ay ku xasuusan doontaa marka laga hadlayo dhinaca guusha waa in markii ugu horreysay ay duqaysay saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay oo ku yaala gudaha dhulka ay Israa'iil haysato. Laakiin dhinaca kale waxaa soo tumaya dhammaan guuldarrooyin waaweyn oo ka soo gaara dhanka Tehraan, dagaalka ay kaga jirto gobolka Bariga Dhexe iyo kooxaheeda mixwarka oo hoggaan la'aana, taas oo ina siinaysa sawira in sidoo kale kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ay hadda si iskooda u qaateen xabad joojin u muuqatay in dhankooda oo keliya ilaa hadda ay ka hirgashay. Sidoo kale kooxdan oo su'aalo badan ay ku furan yihiin mustaqbalkeedu sida uu ahaan doono ayuu sanadkan dhammaaday, maadaama Bashaar al Asad oo ahaa marinka hubka loo soo marinayay uu gebi ahaanba hadda xirmay oo kooxaha Sunniga ay la wareegeen taladii dalka Suuriya, taas oo aan u ahayn wax u wanaagsan dhanka Tehraanna. Warbixin kale waxaynu ku eegi doonaa Suuriya sanadkan 2024 sida uu sagootiyey iyo weliba sidoo kale waxa uu sanadka 2025 ugu bilaaban doono ee ay rajaynayaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.